Wanaagsan khiyaarey, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Maxay daaran tahay arrinta Ramla Cali ee hadalhaynta weyn dhalisay? Xaqiiqatan markaan dhuuxay, u dhabagalay, baaray, waa wax aan haba yaraatee la aqbali karaynin oo qof kasta oo Soomaaliya oo damiirla uusan soo dhaweynaynin. Unacceptable weeyaan, dhinacaad doontidba ka eeg. Haddaba sheekadeeda ayaan u dhabagalay, waxaana doonayaa muuqaalkan aadka u kooban in aan markaas idinkula wadaago waxa aan ogahay iyo meesha xaaladdu ay marayso iyo sida ay wax yihiin iyo weliba qiiq isku qarinta. Waa 18-ka bisha toddobaad sanadka 2025-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Waxaan idiin rajeynaynaa meel kastoo dunida ka joogtaan jawi degan iyo jamco barakaysan. Let's get into it.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Waayahay, haddaba daawadayaal, inta aanan u guda gelinin, bal aynu dhegaysano videoga hadalhaynta faraha badan dhaliyey ee bulshada Soomaaliyeed aad u hadalhayso. Waad ku mahadsan tihiin dadkiina ku dhow dhowrka boqol oo qof oo noo soo diray oo yiri mar walba arrintan inaan ka hadasha ayaanu doonaynaa ee idinkoo faraha badan noo soo bandhigteen. Waa ku mahadsantihiin. Bal aynu dhegaysano wax yar.
And I mean, what an achievement that is as well. But I mean, your journey.
I know, I love it when people say what an achievement because I didn't medal, I always get down about it. But yes, you're right. Like, it was an achievement, especially, I'm going to steal your question here. I'm going to answer it straight away, especially because I had to fund it entirely myself. I had no funding. I was competing for a corrupt African country.
Waa hagaag, waa halkaas meesha hadalhaynta faraha badan dhalisay. Waxa aan u tartamayey waddan Afrikaan ah oo musuq u hareeyey. Dabadeedna dadku waxay bilaabeen durbo markaas in ay doodo ka keenaan baraha bulshada wax ku qoraya nationalitygeeda iyo qofka ay tahay. Waxaan rabaa marka hore disclaimer yar ah inaan afeef yara hor dhigto. Ramla anigu aqoonu malihi, weligay lama hadlinin. Waxaan u malaynayaa markii u horreysay oo aan arko 2019-kii inay ahayd Somali International Awards. Ma hubo 100%, laakiin 2019-kii inay ahayd, laakiin Somali International Awards ayaan ku arkay. Waxaan kale oo aan khadka teleefonka muddo hadda in badan laga joogo kula hadlay hooyadeed, hooyo sharaf leh, karaamo leh, cizi leh, Soomaalinimadeedana cid haba yaraatee gorgorin karta ama shaki gelin karta aysan jirin ayay ahayd markaan khadka telefoon kula hadlay, just like any other hooyo Soomaaliyeed, simple, sweet and kind ayay ahayd. Waayahay, haddaba gabadhaanuma Soomaali baa mise ma aha? Marka hore aynu fooda darno, dabadeedna waxaanu eegaynaa dadka ku haysta Soomaalinimada ayagu cidda ay yihiin. Waa marka koowaad, Soomaaliyay in la garnaqsadaa way wanaagsan tahay. Dadkan reer Banaadirka cadcad ah, Soomaaliya dadkii burburiye kuma jiraan oo jabhadihii kama qayb qaadan, burburkii qaranka Soomaaliyeed kama qayb qaadan, dhacii iyo boobkii iyo kufsigii iyo bililiqadii iyo xumaantii aynu sameynaynay haddaanu nahay laba goodlayaasha ilmo Faatahuruuse, reesar ayaama cunay iyo ilmo tuuryaro bidaaya, waa taqaanaan, ayagu kuma jiranin. Wax allaala waxa tacadiyad loo geystay Ilahay baa ka sheekeyn karaa. Dadkii goobjoogga ahaa waxay ii sheegeen masaajidada xataa gabdhahooda in lagu kufsaday. Markay intaas u adkaysteen oo weli ay leeyihiin Soomaali baan nahay, dhaxalkii awoowayaasheen iyo dhabbihii wanaagsanaa ayaanu ku taaganahay, oo meel kasta oo ay tagto ayadoo cid haba yaraatee u dirsatay aysan jirinin ay calanka Soomaaliya wadato. Halkan ayay ku nooshahay, inay ku dhalatay in kalama kala garan karo, laakiin waxaan dareemi karaa isleeyahay ayadoo yar baa la keenay. Waxay awoodda calanka Ingiriiska inay qaadato.
Way diiday. Adigu shilin kumaada darsan, anigu shilin kuma darsanin, laakiin colorkaynu ku dhegana. Niman waaweyn oo qowsaare ah, dumarka dooni mayna waxba ka sheego, halkaa lama maro, dhaqanka Soomaalidana maahan. Niman waaweyn oo qowsaare ayaa colorka ku dhegan oo la Soomaali ma aha. Waa taa calanka Soomaaliyeed wadata, cid ku khasabtay iyo cid ku cabartay midna ma jirto, wax ay ku helayso oo gaarana ma jirto. Damiirkeeda, dadnimadeeda iyo dadka ay ka soo jeedeen Soomaaliyeed iyo dhiigga ayaa wada. Meeshii aynu taageero iyo garab ka siin lahayn, waxaynu ka shaqaynaynaa inaanu rifno, dhibaatayno, cayno, aflagaadayno, wiiqno. Waxaa intaas kuugu dheer, dagaaladii markii laga soo tegayna waxaynu 4.5 baa leeyahayoo idinku waa yartihiinoo waa liidataa. Dadkii sidaa wax ku qaybsanayay oo maanta kuraasta Soomaaliya ka jirta ku fadhiya baa gabadha calanka Soomaaliyeed wadata leh Soomaali maaha. Inteena kala soo hartay ee Soomaalida isku haysatee laandheeraan idhaahna dhahna, haddaa aragtay qofkuna laandheera ahay, shaki wuu ka qabaa ciduu yahay iyanuusan laandheera ahayn. Marka they want to justify 24/7, laandheeraan ahay, ree hebel baan ka dhashay, kanaan ka dhashay. Nonsense, wax macnay leeyihin ma jirto. Cidda aad tahay is the content of your character. Shakhsiyadaada, habdhaqankaaga, diintaada, akhlaaqdaada ayaad wax ku tahay. Ree hebel waxna kaama dhigi karaan, waxna kuma noqonaysid, waxna kaama dhimi karaan. Waayahay, haddaba daawadayaal, gabadha dhalinyarada ah meel kastoo ay tagto calankii Soomaaliyeed bay wadataa. Marka goormo ayaynu kala dhammaanaynaa munaafiqnimada? Ree inta caayaysaana kulligood calamada qabiiladooday wataan. Waxaa la istusaa dadkan reer Banaadirka cadcado calalan Soomaaliya keeda ahayn wataa, aad aragteen? Ma jirto. Inteena kaloo soo hartay calamo qoys baanu wadanaa, annagoo ree hebela, annagoo ree hebela, annagoo ree hebela. Ayadii calanka Soomaaliya qaadatay 50 b cid siisoo tiri horey u soco ma jirto. 300,000 ayaa igaga baxday ayay tiri maanta meesha aan joogo inaan soo gaaro. Ma taageeray naga mudnayd mise inaynu xagxaganay naga mudnayd? Markaad leedihiin Soomaali ma tihiin, hooyadeed iyo aabbaheed iyo waalidkii miynaan gafka gelaynin? Qofka Soomaaliga waxyaala aan lagu oran baa jirta. Soomaali ma tihid, Muslim ma tihid iyo waa anshaxun tahay midna lama dhaho. Anshaxumada waxaan ka wadaa garanaysaan. Soomaalida waxaa laguma soo qaado, lama yiraahdo. Gabadhan faraha ka qaada. Furthermore, husbandkeeda waa nin gabar Soomaaliyeed qaba. Waay oo xagxaganayna? Nin caddaana qaba, nin kanaa, so what? Choicekeeda weeye, calafkeeda weeye, Ilaahay baa u qoray. Nama xagxagto, waxba naguma darsano, danihiisuu qabsadaa. Leave the man alone. Gabadhan dhallinyaradan iska daaya xagxaganaysaan. Waa hagaag. Anigu shaksiyan waxaan u arkaa dadka gabadhan xagxaganaya waxoodu inay yihiin below the belt, meel aad iyo aad u liidata inay yihiin ayaan arkaa. Taageero in la siiyo la garab istaaga ayay ku habboonay. Waxa ay tiri Olombiga ayaan ordayay, tartamayay, compete garaynayay, calanka Soomaaliya ayaa, dowlad African oo corrupted ayaan baan u tartamayay. Is she not telling the truth? Dowladda hadda joogta, tii ka horreysay, tii kasii horreysay, tii kasii horreysay, they were all corrupted. Maanta way yihiin, shalay way ahaadeen. Mana muuqato haddaan Ilaahay ummaddan sababta bixinin musuqa dowladda Soomaaliya ku dhacay ee chronic-ga gaaray, xarga goostay, in la xakamayn karo. Siyaasiyiintoo dhan tuuga ma ahan, wax ma dhacaan, saas ujeedadeedu ma ahan, laakiin mar walba waxaa jirta koox qaranka Soomaaliya bilaliqaysata oo cid walba leh oo fursad u aragta. Hadday gabadhaanu tiri corrupted bay ahaayeen, adeero run bay sheegtay. Waxaad u xagatid oo isaga dhex aragtid ma jirto. Waxa ay Ramla qabatay wixii dowladu inay qabato ay ahayd. Dadka Olombigada la keeno qoys iyo qabiil iyo musuq baa lagu keenaa. Ayadoo 300,000 bay iska bixisay. Waxaad ii sheegtaa hal qof oo Soomaaliya oo maanta aad taqaanid oo 300,000 ku qarash gareeyey calanka Soomaaliya isagoo wata meeshuu joogo. Ma jiro. Ka xishooda gabadhan, ixtiraama oo ninka qaba faraha ka qaada. Waa ajnabi, waa ajnabi, waa ajnabi. So what? Ma adaa dhalay?
Maadaa siiyey? Maaday kuu dhaxdaa? Maaday kula dhalatay? Maxaa kaa quseeya? Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeye, dadka Soomaalinimada ha ka xigsanina. Kuwii Soomaalida ahaa ee sideedoo kale timaha adkaa waxaad tirahdeen jareer baa tihi, tii caddaydna waxaad tirahdeen Soomaali ma tihi. Idinkuna Carab baa sheegataan habeen iyo maalin, dadkan idinkaa ugu madow. What is this? Ummadda ka xishooda. Ninkan ajnabiga oo gabadhaa qabana ka xishooda. Waxba naguma darsada, nalama hadla. Anugu ma aqaano reerkan. Maamada ayaan hadda ka hor la hadlay, saan idiin sheegayba. Waxa aan u difaacayaana waxa ay tahay, markaad Soomaalinimada ka xigsatid oo aad iyadoo intaasoo rafaada soo martay aad xumaysid, waxaad ka shaqaynaysaa niyad jabkeeda iyo wiiqitaankeeda. We supposed to support each other. Inaan garab isa siina ayay ahayd, laakiin inaan dhulka isla galno ma ahayn. Hooyadeed waxaan leenahay, hooye, raalli ahow. Ramloy, dadkaasaas u hadlaaya Soomaali ma matalaan, waa in yaroo fara ku tirisa. Raalli ahaada. Xasbankaaga waxaa loo geystay ha ka raalli noqdo. Dhaqankaas annagu Soomaali haddaan nahay ma lihin aflagaadada ah. Nimanka seediyadeennana ma aflagaadayno. Haddaan khaldanahay, awayaashin garta ay goyn jireen, halkaa hoose iigu sheega. Gabadhan faraha laga qaado. Waa mahadsantii, nabadgelyo.